Haddii uu isagu boqorka maqan yahay, waxaa jooga amiirka, sidaasi ayaan dhihi karaynaa. Xidiga cajiibka ee Kane haddii la waayo, waxaa soo xaadira wiilka unbelievable-ka ee Jude Bellingham. Xulka qaranka wadanka Ingiriiska ayaa iska xaadiriyey semifinalka tartanka koobka dunida, islamarkaana si rasmi ah Mareykanka iyo Mexico iyo Canada si habsamila uga soconaya. Waxaana la tilmaamayaa semifinalkaasi Ingiriisku in ay durba sii xaadireen, waxayna sugi doonaa ciyaarta xigta ee xulka qaranka Argentine iyo weliba xulkaasi Switzerland. Haddaba muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa, islamarkaana aan ku falanqeyn doonaa xulka qaranka wadanka Ingiriiska iyo weliba xulka kale Norway, ciyaartii adkeyd ee dhex martay iyo weliba waxyaabihii ay ku wanaagsanaayeen xulka Ingiriiska, sidoo kale xulka qaranka wadankaasi Norway waxyaabihii keenay in markaasi natiijadan iyagu ay helaan iyo sababihii keenay in markaa dhinacooda dhulka la dhigo. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirigeli, aad baad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Marka laga hadlayo, waa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badnaa, ugu waqtiga dheeraa. Runtii Haaland iyo saaxiibadiisu waxay soo bandhigeen tartan cajiiba, iyagoo aad ogeydeen inaysan ka qaybgelin Yurogii. Haddana waxaad arkaysaan in iyagu sidan ay u ciyaaraan, ay soo xaadiraan bandhigaas unbelievable-ka iyagu ay la yimaadaan. Runtii waa wax ixtiraam iyo qadarin mudan ay mudan tahay inaad ku ixtiraamtid xulkan cajiibka iyo shaqada quruxda badan ay iyagu qabanayaan. Marka laga hadlayo xulka qaranka wadankaasi Norway, waxay iyagu markaasi lasoo shirtageen xidigahoodii 4-3-3. Sander Berge, wiilkii Odegaard ahaa iyo Berg ayaa goosh ayaa markaa qadka dhexe haystay. Xidiga markaasi wiilkii Ajer Ryerson, ninkii ahaa Heggem lagu daray Wolfe ayaa gadaal ahaa, gooshana Nyland ayaa joogay. Markaasi weerarka Haaland iyo weliba Sorloth lagu daray xidiga markaa number 21aad, isla markaana cajiibka ah ee Schjelderup, unbelievable-ka ah. Thomas Tuchel wuxuu isagu soo xushay xidiga cajiiba, isagoo wata Guehi, Stones, centerback-iska Konsa dambeed midig, O'Reilly dambeed bidix, Anderson iyo Rice qadka dhexe waa lama taabtaan ayuu yiri. Jude Bellinghamka creative, waxaan ognahay Bellingham marka uu isagu ciyaaraya weeryahan gadaashiisa uu u dhow yahay goosha, weerarka gadaashiisa. Waxaad dhihi karaysaa Tuchel bilowgii hore inuu aada ugu qanacsanay ninkan, laakiin mar dambe waxaad arkaysaa Tuchel wax weyn inuu ka bartay. Markii hore waxa uu u sheegay xitaa nambarka 10aad isagu diyaar inuusan u ahayn, islamarkaana isagii Declan Rice isku boos ay isla istaagayaan, islamarkaana kalaacib mixwar uu isagu ciyaarayo. Laakiin waxaad moodaa in mar kale maskaxdiisu isagu ka shaqaysiyey. Laakiin waxaad arkaysaa inuu soo xaadirayo kulankii hore laba gool, kulankan isagu laba gool. Kane haddii uu maqan isagu waa ka wacdareynaya. Sidaas daraaddeed waxa uu noqday laacib mar walba u dhow goosha, weeryahanka gadaashiisa, kubad kastoo gool ayaa uu isagu soo tufo isagoo agtiisa uu taagan yahay. Waxaadna ogeedeen sanadkii 2023kii booskaas markuu ka ciyaarayay kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu ahaa kan ugu khatarta badan, ugu cajiibsan, unbelievable-ka, aan la loodin karin ee laga baqaya markaas. Sidaas daraaddeed haddii booskaas isagu kasii ciyaaro, waxaan arki doonaa oo aan dhihi doonaa leyle wax weyn ayuu markaasi isagu ka bedeli doonaa bandhigiisa xulka qaranka wadanka Ingiriiskana. Booskaasi waa uu isagu uga wacdareyn doonaa. Ku darso dee ma sahlana marka laga hadlayo unbelievable-na waa lagu tilmaamaya runtii sida uu isagu u wacdareeyey markaasi Real Madrid waqtiyadiisii hore. Xilciyaareedka dambena waa laga yaaba inuu wacdareeyo haddii booskaas uu isagu ka ciyaaro ama Mourinho uu isagu arko booska ugu fiican ee uu kaga faa'iideysan karo. Markaasi qaybtii hore marka laga hadlayo xulka qaranka wadankaasi Norway, waxay la yimaadeen ciyaar aan caadi ahayn, islamarkaana unbelievable markaasi, sababtoo Ingiriiska bilowgii hore waxay ahayd mid markaasi garoonka gudihiisa iyagoo markaasi taagnaa. Weliba waxaad arkaysa Madueke isku dayaya difaaca, waxaad aragtee ninkii ahaa markaasi garabka dambeedyada oo aad markaa loola dagaalamay, gaar ahaan dhinaca Wolfe oo dadaal weyn sameeyey garabka bidixda ama dambeedka bidix. Ingiriiska qaybtii hore nocma dhinaca bidixda ay aad dhaqdhaqaaq fiican ka sameeyeen, laakiin nasiib darro natiijadu ma aysan ka faa'iideysan markaasi. Laakiin Norway ayaa markaas iyadu bilowday bandhig cajiib inay samayso, si qurux badan u ciyaarto, weliba gool bay dhaliyeen. Goolkaasi wuxuu siiyey markaasi Norway in laga soo celiyo, isla markaana iyagu ay gool labaad dhalin kari lahaayeen, laakiin akhirkii 1-1 marka lagu kala nastay qaybtii hore.
Mushkiladda ugu weynaa xulka qaranka wadankaasi Norway iyadoo dilootay waxay ahayd fursadaha badan iyagu ay heleen, siday uga faa'iideysan kari waayeen, sida bandhiga indhadaraandar kale, wacdarada iyo weliba qaabciyaareedka quruxda badan ee la daawaday, sida fursadahoodii ay uga markaa midho dhalin waayeen. Waxaasoo dhanna waxayna siiyeen inaan idhaahno alla ilahe xulka qaranka wadankaasi Norway iyagu si wanaagsan maysan markaasi uga faa'iideysan, waayo saddex ilaa afar gool oo xaqiiqiya bay heleen qeybtii hore. Marka qeybtii dambe bilowgeedii marka ilaa iyo 70 daqiiqo iyaga ayaa ahaa kuwo khatar badnaa. Xitaa 80-ka markii la dhaafay bay Ingiriisku isku dayeen inay iyagu ciyaar wanaagsan ciyaaraan, laakiin marka la eego 90-kii daqiiqo waxaa lagu kala tegay natiijadaasi siday ku bilaabatay ah 0-0 ayaana markaas waa 2-1 1-1. Marka extra waxaa lagu daray extra timekii oo 30 daqiiqo dheeraada. Marka 30-kaasi daqiiqo waxayna siiyeen inaan nidhaahno xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska gool buu dhaliyay wiilka cajiibka ee markaasi unbelievable-ka aan caadi ahayn, Jude Bellingham ayaa dhalinayay. Jude Bellingham sidaas ayuu lix gool isaga ku lahaanaya, hal assist buu sameeyey, lix gool, afar jeerna wuxuu ku guuleystay man of the match. Marka six World Cup games ayuu isagu ciyaaray. Norway labana waa markaa ka dhaliyey, Mexico laba ka dhaliyey, assist buu ku sameeyey, sidoo kale midna waa ka dhaliyey, sidoo kale gool buu ka dhaliyey Croatia. Canugaas markaasi magnificent baa la yirahdaa ninka oo sheeko kale bay markaa tilmaamayaanba. Marka unbelievable, shaki ma kama shakin karno wacdareyntiisa, bandhigaasi quruxda badan, qaab ciyaareedka indhadaraandar kale, laakiin shaqo qurux badan buu soo qabtay. Marka ma jiro laacib Ingiriis taariikhda ka gool badan open markaa play goalska markaasi World Cupka marka la eego Jude Bellingham. Mana aha striker, ogsoonow. Ninkaas arkaysaan saas uu wacdareynayo koobka dunida, laba gool oo isagu Norway ka dhaliyay, six goals isagu sidaas ku leeyahay, waaba waa u fadhidaaba, waxba lagama qaban karo. Norway markaan ka hadlayno xilciyaareed cajiib ay qaateen, gaar ahaan koobkooda dunida, iyagoo markaasi taariikhda wacdaradaasi dhigaya. Brazil xul weyn soo reebay caawa, fara cidilay uga fakatay. Iyaga ayaa fursado badan iska lumiye mooyaane, haddii si wanaagsan ay u ciyaari lahayn saddex gool, afar gool way dhalin lahaayeen marka. Laakiin intaasoo fursadood iyagu ay lumiyeen qeybtii markaa dambe intaan extra timeka la aadin waxay siisay xulka qaranka waddanka Ingiriisku. Waa xul weyn, gool iyo laba iyo saddex hadduu ku siiyo dad ka faa'iidaysan weyda, way adkaanaysaa adigu in natiijo kale adiga uu ku siiyo. Marka aakhirkiina natiijadaas ayaad aragteen, si qurux badan ayayna ciyaarta ku dhammaatay. Haddaba markaasi 2 gool iyo gool ayaa lagu reebayaa. England waa ka iyagu gudbaya semifinalka, waxayna ku dhici doonaan xulka qaranka wadankaasi Argentine iyo weliba Switzerland kii soo gudba. Markaasi adigu yaad is leedahay labadaasi? Messi ma ooyi doonaa mise isagoo faraxsan buu gudbi doonaa? Markaas wararka imanaya Sacuudiga, Francesco Trincao Sacuudiga buu isagu socdaa, Al Ahli buu ku biiraya, booska Riyad buu geli doonaa. Unbelievable baan dhihi kareynaa. Xulka qaranka wadankaasi markaasi waad aragtaa Leonardo, ninkii Leonardo ahaa wuxuu isagu noqday PSG. Waxaa jira mogta agaasimihii ciyaaraha kooxda kubadda cagta, technical director ayaa jiray. Leonardo wuxuu isagu ku biiray Italian national team advisor buu noqonayaa. PSG Milan buu lasoo shaqeeyey projectigaasi. Marka new technical director Paolo Maldini ayaa ninka jagadaasi siinaya. Paolo Maldini isagoo heshiis ku saxeexay xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga, technical director buu isagu noqday. Leonardona wuu la shaqeynayaa Giovanni Malago. Project cajiiba buu Maldini marka halkaa ka sameynaya. Waan arki doonaa, wax badan baa isbedeli kara. Ajax oo hadal bay kula jirta Ciisadiin Ounahi. Ciisadiin Ounahi waa taqaana, canuga cajiib waay. Wixii warara kasoo kordhana barnaamijyadeena kale ayaad kaga bogan doontaa. Channel subscribe saaro, si share gare muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Waqti dambe idiin tahay marka habeen wanaagsan, saada aynoo ballana. Marka subax wanaagsan waan karayna. Salaam.